Noqonno kuwa bulshada waxay u gudbinayaan wax wanaagsan, bulshadana ha noqdaan waxa ay dhegaysanayaan wax wanaagsan inay tahay. Muhiimaddu waa inaan kala garannaa intee halkee inta. Muhiimaddu maxay tahay marka aan rabo waqtigaaga yuu kaaga lumin wax dembi kaaga imaanayo, waxaadna waxba ka faa'iideynin waqtiga inuu kaaga lumo. Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Oo anigoo ah Subar Carab. Kulanti waxaa loo wanaagsan meel walba oo aad caalamka joogtaan, khaasatan team Hiigsi meel walba aad joogtaan. Rajeynaya muuqaalka hadduu kusoo gaaro, hadduu marka kugu horeeyahay inaad subscribe saarto, like-gaaguna waa noo muhiim, asxaabtaada gaarsiiso, asxaabta quruxda badan Hiigsi intaan soo gaarsiiye. Insha Allah waan sii wada jiri doonaa Ilaahay idinkii. Sii share gareeya, like-gaaguna waa noo muhiim. Waxaan rabaa oo muuqaalkaana usoo duubay, rabaa inaad su'aal isweydiiso. Inta badan haddaan Soomaali nahay waxaan aad u isticmaalnaa social media noocyadiisa kala duwan. Waxaan rabaa inaad isweydiiso inta aad social media daawanaysay ama aad ku jirtay maxaad ka faa'iiday? Su'aal la raba inaad isweydiiso. Waqtiga waa shay qaali ah. Inta badan waxaa laga yaabaa salaada duhur markaan soo tukanno inaan mobile qabsanno ilaa casirkii laga gaarayo aad mobile hayso, marba dhan u gediso. Laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka baraha bulshada wax soo geliyo kala duwan yihiin. Qofba qaab ayuu social media ku joogaa. Qaar waxbaa laga faa'iidaa, qaarna xaqiiqdii dembi iyo dhibaatami waxba lagama faa'iido. Marka waxaan rabaa qof walba inuu su'aal isweydiiyo oo waxa aad daawatid maxaad ka faa'iiday, maxaa dembi ah oo kaa raacay? Su'aal. Waayo waqtigaaga oo maanta ku gudba beritoole xaqiiq waxa ah inaadna heli doonin. Marka si adiguna waqtigaaga aad u hesho, aniguna maaragtay fikirkayga aan ku xasuusiyo. Muhiimaddu maaha inaan kaa aqoon badanahay, inaan kaa aqli badanahay maaha, laakiin waxaan rabaa wixii ani maskaxdeeda i weydiisay adiguna inaan ku weydiiyo maxaa ka faa'iiday. Xaqiiq janaalo wax laga faa'iido way jiraan oo waxaad ka kororsan karto, iyo waxaa jira janaale dembi mee wax kale aadna ka daawanaynin oo markii aad daawatid kadib aad la yaabaysid. Kuwaa waxaa ka roon marka kuwa kaa qosol siiyo. Xaqiiq qosol iyo farxadda waa loo baahanya. Janaal ka waran oo maanta oo dhan aad daawatay ama Facebook ama TikTok aad aan waxba ka faa'iidin. Inta badan marka waxaan la yaabay, waxaad arkaysaa TikToker dadka waxyaabo ay faa'iidaan usoo gudbinayo, ama mobeelka qaabka loo subsado, WhatsApp hadduu kaa halaabo sheegayo, teknolojiya kaala hadlaayo. Waxaa arkaysaa daawashadiisa aaday u yar. Mid waxaa arkaysaa heesuu isoo saaraya isagoo soo heesayo, views aad u tiro badan iyo love aad u tiro badan ayuu helayaa. Adigoo og marka heestaan ninkan inuunan lahayn oo fanaan aad taqaanid uu qaaday oo YouTube-ka isagoo dhammaystiran aad ka helaysid. Marka waxaan la yaabay qofkan wax aad faa'iidaysid kuu soo gudbiyey oo waxa uu leeyahay kuu soo gudbiyey. Tusaale, mobile ayaa password kaaga xirmay, ama Facebook aad gashay, ama TikTok aad gashay, ama YouTube aad gashay, waxaad daawatay qofkii aad daawatay, waxaad ka faa'iiday qaabkii aad u furan lahayd mobeelkaaga. Waxaa laga yaabaa qofkaas inaad subscribe saarin ama follow aad dhihin, aad maalin kale daawanin, laakiin kan ama hees uu isaga lahayn inuu issoo saaro ama qof caynaayo ama qabiil caynaayo ayaa haddana maalin walbo aad maaragtay rukumanaysaa oo aad daawanaysaa. Muhiimaddu qofka wax ka faa'iido waa inaad maaragtay mar walba qof aad ku xiran tahay uu noqdaa. Waayo qofkan maanta waxbaad ka faa'iiday, beritolen hubaal wax kale aad ka faa'iidaysaa. Muhiimaddu waxay tahay marka inaad kala ogaato kaa tahay qofka wax daawado. Dadka aad daawanayso waa inay ku kala duwanaadaan. War hebel waxbaan ka faa'iidaa, war hebel wuu iga qosolsiiyaa, hebel challengegiisaan jecla. Laakiin qof qof caynaayo, caay miyaad baranaysaa? Qofkaan la caynaayo miyaad ku qoslaysaa? Waayo dembiga waxbaad ku yeelanaysaa. Qofkaan hees uu lahayn uu issoo saarayaa, waa taqaanaa fanaankii heesti lahaa. Marmarka qaar maxaa dhacayo? Qof waxa uu leeyahay waxaa kaga views badanaya qof kale waxa uu soo dhigay. Marka waxaan rabnaa waxaan wax ka faa'iidayno inaan maaragtay ogaano. Waqtigu waa qaali. Dadka wax soo gudbiyan waxaan leeyahay bulshada idinku xiran waxa aad u gudbinaysaan waxa ka faa'iideen. Xaqiiqdii marmarka qaar wiilaan saaxiibna ayaa wuxuu dhahay, waxaan aad ula yaabo dhahay saaxiib, dadka waxyaabaha bulshada u faa'iideeya soo gudbiya viewskooda wuu yaryahay, dadka micno darada iyo waxyaaba aan jirinna bulshada usoo gudbiyo ma aragtay dadka way daawadaan, maxaa keenay? Anigu jawaabta aan siiyey waxay ahayd marka waxaan ku dhahay saaxiib, dunida dad wanaagsanna way joogaan, dad xunna way joogaan, wax walba oo wanaagsan way daahaan. Waxaan kuu sheegayaa marka maalin waxaa dhici doonto dadka ay fahmi doonaan, war qofkan maalin walba aad daawanaysid maxaa ka faa'iiday? Maalin wax ma ka faa'iiday? Kin hebel waxbaad ka faa'iidaa, fikrado badan oo kaa maqnaa, qaladaad badan aad ku jirtay ayaad ka dhageysatay oo aad iska daysay. Ka dadka waqti waxaa dhici doono dadka qofka ay daawanayaan waxa ay u daawanayaan ay ogyihiin. Laakiin maantay social media waxaa iska arkaysaa qof waxa uu daawanayo waxa uu u daawado uu garanaynin. Cabaar kadib haddaa su'aal ka weydiin, waxa aad daawanaysid maxaad ka faa'iiday? Wallaahi ma ogiyo ku leeyahay. Waxaan leeyahay qof walba waqtiga waa qaali. Halka saacaad moobeelka kor u hayso, haddii aad qof aad og tahay inaad ka faa'iidaysid hal wax Waa kuwa muhiim oo maalinay ku anficaysaa, laakiin waxa aad maaragta daawanaysid aadna ogeyn. Marka waxaan leeyahay dadka, haddaad youtuber tahay, haddii aad tahay tiktoker, haddii aad tahay nin pageka ama Facebook wax soo dhigo, mar walba waxaad isku daydaa dadka kugu xiran waxyaabo aad isleedahay waxbay ka faa'iidayaan inaad usoo gudbiso. Laakiin waxyaabaha micnada aan lahayn ee aan bulshadeena ku wadno, ee qaarkeena bulshadeena waxyaabo dhib isugu geysanayo. Maalin dhoweed waxaa dhacday gabar social media isticmaasho, si ay views u hesho ee dad badan u hesho, waxay tiri waa isdilayaa, dad badanaa i dhibay ee nolosheeda ka xun, waa isdilayaa. Inaa isdisho Ilaahay makuu baneeyey? Waa maya. Okay, dadka kaa xun haddaa dhimatid, maxaa maka cadgoosatay? Qofka dhimanaya waa adiga. Daacadow leedahay wax qabso, ka hormar, taasaad kula dagaaltami kartaa. Okay, iyada waxaa iga sii daran marka dadka daawanayo ee barnaamijka sii wadwado, hiblaayo waa isdilaayay tiri. Maxaa dhacay? Muddo yar kadib muuqaalo kale soo dhigtay, waa ku kala kacsatay oo keliya. Okay, adiga inaa isweydiisay soo maha oo aa dhahdo war shalay waxay istiri waa isdila, beenay kuu sheegtay, haddana maanta waa daawanaysaa oo qoftii waatan way joogtay. Maxaa shalay ku daawatay, maantana maxaa ku daawanay? Qofka wax daawanayo, qofka wax u sheegayo, wuxuu u sheegayo waa inuu fahma. Qofka bulshada wax u gudbiyan, bulshada wax anfacaya u gudbi. Waa isdilayaa bulshada usoo gudbisay, adiga isma dilaysid, waan ku ogahay viewsaad ku raadinaysa. Laakiin muddo yar kadib soo lagama yaabo qof taageerahaaga ah ama adiga waxaa sheegaysay aaminay inuu isdilo. Soo dembigaas wax kuma lihid. Marka bulshada waxaan usoo gudbinaynaa ha noqdo wax bulshada ay wax ka faa'iido. Asxan ka qosolsi, bareengi suubi, asxan bareengaygaa dhaamo intaad bulshada been u sheegi lahayd waan isdilayaa iyo waxyaabo caaye iyo waxyaabo aanu quruxda badnayn. Noqonno kuwa bulshada waxay u gudbinayaan wax wanaagsan, bulshadana ha noqdaan waxa ay dhegaysanayaan wax wanaagsan inay tahay. Muhiimaddu waa inaan kala garannaa intee halkee inta. Muhiimaddu maxay tahay? Marka aan rabo waqtigaaga yuu kaaga lumin wax dembi kaaga imaanayo, waxaadna waxba ka faa'iideynin waqtiga inuu kaaga lumo. Laakiin beenta iyo waxyaabaha xunxun dadkeenan ayaan u gudbinin, anaguna ayaan dhegaysanin. Way dhici doontaa laakiin maalin dadka ugu viewska badan inay noqon doonaan kuwa saxda ah ee bulshada waxa saxda usoo gudbiyo. Waxaan leeyahay waqtiga aan ilaalino, waxa aan daawanayno iyo waxa aan suubinayno, waxa dembiga noogu imaanayo aan ogaano. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, asxaabtaadana aad gaarsiiso, like-gaaga waa noo muhiim. Qaybta qoraada waxaad iigu soo gudbisaa arrinta aan ka hadlay ma wax sax ba mase wax qaldan, adiguna maxaad ka mid tahay kuwa muuqaalada ay wax ka faa'iidayaan daawado. Qaybta qoraal waxaad iigu soo gudbisaa waxyaabaha aad ka faa'iiday. Haddii aa weligaa wax ka faa'iidin, isweydii maxay ku dhacday, maskaxdaada dib u celi. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreey, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaga waa noo muhiim. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee heerkan soo gaarsiiyey Hiigsi number 1, Ilaahay ka sukow, waa mahadsantihiin. Waxaan u soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Like-gaaga waa noo muhiim, waa dhiirigelin. Asxaabtaada gaarsii si aan wadajir ugu gaari doonno 100,000 oo subscribe. Mar walba waxaa idin leeyahay waqtigaaga ka faa'iidayso. Waqtiga waa shay qaali ah aan dib kugu soo noqonaynin, waqti kale oo cusub ayaa kuu bilaabanaya. Saas darteeda mar walba waqtigaaga ka faa'iidayso. Waa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, muuqaal duubaha waa Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay waqtiga aan ka faa'iidaysano. Waa mahadsantihiin.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Oo anigoo ah Super Carab.